Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa wadahadal la bilowday ergada siyaasadda ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, kuwaasoo ujeedadiisu tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa howlaha xafiiskaasi. Roobab xooggan ayaa maanta ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roobabkani ayaa waxay sababeen xirnaanshiyaha wadooyin muhiim u ahaa shacabka Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira khasaarooyin kale oo roobabka Muqdisho ka bilowday ay sababeen. Nolosha dadka ku nool magaalada Gaza ayaa sii adkaanaysa iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin joogto ah si loo afjaro weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku hayso deegaanada Falastiiniyiinta. Tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay dishay ku dhowaad 37,600 oo Falastiiniyiin ah, waxayna dhaawacday in ka badan 86,000 oo kale. Sabtidii, ugu yaraan 41 Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen laba weerar oo Israa'iil ku bartilmaameysatay magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay inay duqeeyeen dhismayaal ay Xamaas u adeegsato xarumaha militariga ee magaalada, iyagoo aan bixin wax caddayn ah ama faahfaahin dheeraad ah. Dhinaca Daanta Galbeed, waxay Israa'iil ku dishay 553 qof, waxayna ku dhaawacday 5,200 oo kale. Dhinaca Daanta Galbeed, waxay Israa'iil ku dishay 553 qof, waxayna ku dhaawacday 5,200 oo kale, halka ku dhowaad 9,300 oo qof loo taxaabay xabsiyada tan iyo Oktoobar 2023. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Cevdet Yilmaz ayaa booqanaya dalka Algeria, isagoo la kulmi doona madaxda sare ee dalkaasi iyo wakiilo kale. Boqorka Jabaan Naruhito ayaa gaaray Boqortooyada Ingiriiska, waana booqashadii ugu horreysay uu ku tago muddo 25 sano ah kadib. Boqorka ayaa la kulmi doona Boqor Charles iyo boqorada Camilla. Dhanka ciyaarahana haddaynu eegno, kulamada ugu dambeeya ee guruubiyada ee tartanka koobka UEFA Euro 2024 ayaa caawa laga gudagalaya. Switzerland ayaa wajihi doonta Germany kulan ka tirsan Group A oo ka dhici doona Frankfurt. Germany oo martigelinaysa koobka ayaa horay u xaqiijisay inay usoo gudubtay wareegga 16-ka. Xulka Scotland ayaa la ciyaari doona xulka Hungary kulan ka tirsan Group A oo ka dhici doona magaalada Stuttgart.